Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan kusoo dhawaada Xog Raadis, kuna soo dhawaada wararkii u dambeeyey oo aanu ku eegi doono heshiiska Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale warar kale oo iska soo daba dhacaya. Waxaa jira warar kasoo horjeeda oo lidi ku ah wararkay horu soo saareen xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiintii ka socday iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ee lagaga wada hadlay wada shaqeynta dhanka ammaanka. Waxaa jira mas-uuliyiin tiro badan oo markaa arrintan lafteeda kasoo horjeestay, kuwaasi oo markaa qaarkood xilal lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo kale mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna heshiiskaasi ku tilmaamay mid dastuur jebina, sida uu sheegay wasiirkii hore ee markaasi tiknolojiyadda ama wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Suufi. Haddaba daawadayaal, qodobada ayaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a iyo weliba inta ugu muhiimsan ee bal ku saabsan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo weliba Puntland. Haddaba kulanka dhex maray mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland oo ku dhex maray Nairobi ayaan kulankooda hore loosoo shaacinin, sidoo kalena aan bulshada lala wadaagin. Arrintan ayaa si weyn shacabku isu weydiiyeen markii ay soo baxeen qodobadan iyo markaa ay ku aadan dhanka heshiiska. Haddaba waxay soo saareen markii ay wada kulmeen mas-uuliyiintii ka socday Somaliland iyo kuwa Puntland. Arrintan ayaa u muuqatay inay markii horreysay ay tahay ee xukuumadda Somaliland iyo Puntland ay kulan noocan isugu yimaadaan. Waayahay, qodobada laga soo baxaya waxaa ka mid ah, haddaynu marmar soo qaadano, iskaashiga arrimaha amniga. Waxay sheegeen inay iska kaashanayaan labada markaasi Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland weeye, inay iska kaashanayaan arrimaha markaasi amniga. Arrimaha amniga ayaa waxaa ka mid ah in ay sheegeen inay la wada dagaalamaan oo ay meel markaasi uga soo wada jeestaan arrimaha weliba kooxaha argagixisada sida Daacish iyo sidoo kale Daacish, Al-Shabaab iyo weliba kooxo kale oo ay sheegeen in ay amniga khatar ku yihiin iyo cid kasta oo ay argagixisaha ama falal ligdi ku ah dhanka amniga ka fuliya xuduudaha markaasi Somaliland iyo weliba Puntland udhexeeya. Waayahay, qodobkaasi waa qodobka iskaashiga ee markaasi kaga hadlayeen dhanka amniga. Weliba sidoo kalena waxay sheegeen in dhan kasta oo ay noqoto amni in ay iska kaashanayaan, waa dhanka badda iyo xuduudaha. Arrintan ayaa noqonaysa arrintii markii ugu horreysay Puntland iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. Waayahay, qodobada kale ee markaasi ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ah nabadeynta bulshada, in markaasi bulshada looga nabadeeyo xurgufaha iyo dhibaatooyinkii dhexmara ama xagga bulshada, labada bulsho waa Somaliland iyo Puntland, ay markaasi nabadeyntooda laga shaqeeyo. Waa qodobada ay soo saareen. Inkastoo qodobadan la shaaciyey, haddana bal waxaynu eegi doonaa muhiimadda iyo qodobadan ay ka leeyihiin labada markaasi mas-uuliyiinta goobta ku shiray ee markaa ay xukuumadda Somaliland ka socday wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ka socday Puntland. Waay, sidoo kale waxay sheegeen xoojinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada in kor loo qaado, islamarkaasina laga shaqeeyo arrinta isu socodka bulshada iyo dhanka ganacsiga ayay markaasi ka hadleen maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland mas-uuliyiintaasi. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulka hawada, dhanka hawada ayay sidoo kale ay ka wada hadleen. Haddaba maadaama maamulka Puntland ay yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sidee bay Somaliland uga wada hadli karaan? Dad badan isweydiinayaan dhanka amniga hawada. Waxaweye qodobkaasi waa qodob runtii xasaasiya. Waxaana u muuqdaa qodobkaasi inuu yahay mid markaasi ka hor imanaya oo dee maadaama Puntland dee wadan maaha ama ma aha dee Soomaaliya maaha, waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka tirsan Soomaaliya. Somaliland sidee bay hawada uga wada hadli karaan? Balse waxay soo qaateen siyaasadaynta maamulka hawada.
Inaan la siyaasadeynin. Siday qodobada hoos imanayeen waxaa ka mid ah: shirku waxa uu cambaareynayaa kana soo horjeedaa siyaasadeynta iyo ku xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo weli isticmaalka hawada. Iyaguna waxay leeyihiin markaa cid kasta oo arrimahaas khalkhal gelinaysa ama ka hor imanaysa waanu kasoo horjeesanaynaa. Qodobada laysla gartay ayaa horta intaasiya iyo ka hawada ayaa u dambeeya, waa afartaa qodob. Waayahay, guntii gabagabadii ama gunaanadkii waxay ku sheegeen shirkaasi in mas-uuliyiinta labada dhinac waxa ay isla garteen in la joogteeyo wada shaqeynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Iyo shirku waxa uu soo dhaweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana in ay ka qayb qaataan dadaalada nabadeynta ee gobolka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee ay ku taageereyso nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan midhodhalka inay ka yeeshaan beesha caalamka. Waay, kuwaas waa qodobaday soo saareen ee maanta mar keliya un lagu warhelay kulankan ay wada yeesheen iyo qodobadan heshiis ee ay wada gaadheen mas-uuliyiinta ka socday Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa dad badan isweydiinayaan, dadkuna waxay leeyihiin xogahan maxaa looga qariyey markaasi bulshada iyo shacabka oo loogu soo bandhigi waayey? Haddaba mas-uuliyiinta, daawadayaal, arrintan markaasi kasoo horjeestay ayaa waxaa kamid ah xubno ka mid ah markaasi mucaaradkii sanadkii hore uu madaxweyne Deni uu kaga adkaaday doorashadii madaxtooyada Puntland ayaa si weyn u dhaliilay markaasi shirkaasi iyo heshiiska ay Somaliland iyo Puntland wada gaadheen. Aada baanay u cambaareen. Xasan Shire Abgaal ayaa nasiib darre ku tilmaamay heshiiska Somaliland Puntland, isaga oo sheegay inuu aada u cambaareynayo. Waayahay, sidoo kale haddaba sababta ugu weyn ee mucaaradka Deni uu u daneynayo heshiiska dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ayaa ah laba qodob oo kale ah in Puntland iyo Somaliland ay ku taageertay xaq ahaan qadiyadda ictiraafka iyo weliba inay u arkaan inuu halis ku yahay maamulka dhowaan laga dhisay Laascaanood. Waxay sheegeen maamulka markaasi Puntland inay Somaliland ku taageerayaan markaasi ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Waay, sidoo kalena ictiraaf raadinta Somaliland, Puntland waxay si toosa markaa u taageeraysaa madax banaanida iyo Somaliland in aqoonsi hesho. Sidoo kale waxaana ay sheegeen inay tani halis ku tahay madax banaanida Somaliland, maamulka la sheegay in lagaga dhawaaqay Laascaanood iyo deegaanadaasi ay ku tahay caqabad jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, xagga Somaliland mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskan ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale, daawadayaal, iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas ku aadanaa dhanka amniga iyo iskaashiga oo qodobo badan ay soo qaateen. Wasiirka wasaaradda markaasi tiknolojiyadda hore u ahaan jiray xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrimahani ku tilmaamay in ay dastuur jebin iyo markaasi ay shuruucda wadanka ay baalmarsan yihiin. Waayahay daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, wararka kasoo kordha arrimahani waxaad kala socon doontaan halkan, maadaama hadda ay soo baxayaan warar kala duwan oo mucaaradka Puntland ay markaasi ku diidan yihiin heshiiska Somaliland. Qaar ka mid a mucaaradka Somalilandna ay Somaliland mas-uuliyiinteeda kaga soo horjeesteen heshiiska ay Puntland kala galeen dhanka ammaanka. Waayahay, marka dhinaca la eego, maadaama qodobadani qodobo aada u xasaasi yihiin oo aada u muhiima, Waxaa la odhan karaa qodobadani wax weyn bay ka tari doonaan markaasi Puntland iyo Somaliland xidhiidhkoodii iyo xagga shacabka iyo weliba nabadgelyada, maadaama oo dagaalkii Laascanood ka dhacay uu dhibaato weyn uu labadaasi deegaan markaasi ku yeeshay, oo ay istaageen ganacsigii, istaageen dhibaatooyin badan ay ka abuurmeen, colaad, sidoo kalena dagaaladu ay qeyb ka ahaayeen xukuumaddii hore ee markaasi talada haysay. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqtigan u muuqda, daawadayaal, inuu arrimahaasi xal ka gaadhayo. Sidaas iyo nabaday.